Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha magacaaban ee golihiisa wasiirada. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey howsha uu soo qabtay ra'iisul wasaare Roble, waxaana uu sheegay inuu soo dhisay xukuumad tayo leh, door weynna xilligan ay ku leeyihiin dhallinyarada iyo haweenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana kula dardaarmay wasiirada cusub in ay howshooda si hufan ay u gutaan. Golaha wasiirada uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo baarlamaanka si ay u helaan kalsoonida ama ay u waayaan. Ee xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay kalsoonida u siiyaan ama ay ugu diidaan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.